Saddexdii dowladeed ee u dambeeyey ee Soomaaliya ay yeelato waxaa caqabadda ugu weyn ee soo wajahday, ugu dambeynna fashilisay istaraatiijiyadoodii amniga, uu ahaa dagaalka ururka Al-Shabaab uu kala hortegayo dowladdaasi. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la doortay toddobaadkii hore, ayaa si weyn ay u soo dhoweeyeen shacabka Soomaalida. Haddaba madaxweynaha taageeradaas shacabku ay siiyeen ma uga faa'iidaysan karaa inuu wax kaga qabto dhinaca amniga? Madaxweynuhu ma la iman karaa siyaasad ka duwan tii madaxdii isaga ka horreysay ay kala hortageen Al-Shabaab? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Haaruun Macruuf.
Ururka Al-Shabaab weli si rasmiga ugama aysan hadlin doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, inkastoo saraakiil hoose oo ka hadasha masaajido ay sheegeen in maamulka cusub uusan wax isbeddela ku keeni doonin siyaasadooda. Cumar Maxamed Abu Ayaan waxa uu hore uga tirsanaan jiray saraakiisha ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay u badan tahay inay ka warsugto tallaabada uu qaado madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay inuusan filanayn in doorashadani ay dood ka dhex dhaliso ururka dhexdiisa.
Al-Shabaab dhexdooda horta marka ugu horeyso dood cid la dooddoodaysa ma jirayso, waayo ururkaas wuxuu u shaqeeyaa in ninba afkiisa uu qabsado. Sababto ah waxa waaye ma aha ururka markii ugu dambeeyey oo ninkii la dilay, hogaamiyihii hore laga dilay, Abu Zubeer Godana uu haysta, ayuu wuxuu xirxiray dadkiina kale xirxiray. Laba qofood isku imaado oo ka hadashay arrintana Al-Shabaab ku saabsan ama arrimaha dowladda ku saabsanna waa laga mamnuucay. Marka dood dhexdooda kama dhalinaysa, ama laakiinse waxaa laga yaabaa in ay waxyaabahay ku dhiirigelin jireen dagaalada ah in ciidamada shisheeye Ethiopian ay necban yihiin oo Ethiopia waddanka laga saarayo. Shacabkan waxay u arkeen ninkani Farmaajo inuu yahay nin aan Ethiopiaanka ayna wadan. Sidaas awgeed waxay u arkeen in maxay ahayd Farmaajo uu noqon doono nin ka saara Ethiopia faragelinta weyn ee ku haysa dalka Soomaaliya. Sidaas bay u arkeen. Wuxuu la imaan doona Allahu aclam.
Rashiid Cabdi oo ah khabiir ka tirsan ururka ka faalooda xasaradaha dunida ee ICG ayaa sheegay in loo baahan yahay in madaxweynuhu uu la yimaado siyaasad cad oo uu ku waajaho ururka Al-Shabaab.
Waxaan kula talin lahaa hor dowladda in ay maaragtay si dhaqsi ah, in si dhab ah inay focus garayso maalmahan soo socda, si ay maaragtay barnaamij cad oo lasoo bixi lahayd kooxahan say Al-Shabaab u damacsan tahay inay oola hadasho. Yay la hadli doontaa? Maxaa laysla maaragtay laysla hadli? Ajendada maxay tahay? Waxyaalahaas oo dhan waxaan umalaynaya lama oga. Marka in markoo lasoo kaco la yidhaahdo wadahadal baan la gelinaa Al-Shabaab hal ma aha. Waxaa la rabaa istraatijiyad cad in lasoo saaro. Laakiin waxaan umalaynayaa in maaragtay madaxweynahan uu ka duwan yahay madaxweynihii hore, maxaa yeelay wuu caddeeyey in uu maaragtay rabo siyaasad in lagu xaliyo dhibaatada Soomaaliya ka taalla.
Okay, su-aashu marka waxay tahay, muxuu ka bedeli karaa Al-Shabaab?
Waa runtaas, waana su-aal wanaagsan. Al-Shabaab kolba waxaan umalaynaya inay kala jabsan tahay. Kooxo qaar baa damacsan in ay maaragtay ay la heshiiyaan dowladda, ay la galaan maaragtay process wadahadal ah. Qolana waxaa qolada dan inay la gasho wadahadal dowlad ay ku tilmaameen inay tahay dowlad gaalo la safatay. Marka waxaan umalaynayaa tan ugu horeysa inay tahay dowladda inay wadahadal la gasho kooxda ay damacsan tahay inay la gasho, yani kooxda ay og tahay in wadahadalka uu ay maaragtay laga meel wanaagsan laga gaari karo. Hase yeeshee waxaan umalaynayaa in arrintanayto ay ku xiran tahay weliba waxyaalo badan oo siyaasadda dowladda nafteeda ay ku saabsan, dowladahan federaalka ah iyo waxyaalo badan, iyo xiriirka dowladda ay la leedahay dowladahan Soomaaliya, Ethiopia baan leeyahay, iyo Kenya iyo wadamada kale, Maraykanka oo kale. Marka waxaa la rabaa dowladda inay la fadhiisato maaragtay wadamada o dhan, ay ka qanciso in wadahadal lagu gaari karo xal. Maxaa yeele waxaan umalaynaya haddii aysan saa samaynin in arrintanayto ay dhib u keeni karto hadhow.
Khubarada qaar ayaa ka digay in Al-Shabaab aysan u kala duwanayn cidda madaxweyne ka noqonaysa Soomaaliya. Laakiin Cumar Maxamed Abu Ayaan oo hore uga tirsanaa ururka Al-Shabaab, haatanna ku nool dalka Sweden, waxa uu aaminsan yahay in madaxweynuhu uu isbeddel ka samayn karo dhinaca la macaamilka Al-Shabaab haddii uu qaado dhowr tallaabo.
Anigu waxaa isleeyahay hadduu oo Farmaajo uu qaato dhowr arrimood, In isbeddel weyn imaan karaya. Ton koowaad, hadduu uu wax ka qabto dhanka siyaasadda iyo wacyigelinta ee ugu horeyso in la sameeyo, in uu sameeyo hadduu ku guuleysto guddi ka kooban culamaa udiinta iyo raggii waxgaradka ahaa ee ka dhiijiyey qaladaadkii diiniga ahaa ay ku kacayeen qoladaasi iyo dhibaateynta shacabka, guddigaasoo wacyigeliyay dhalinyaradaasi. Dhalinyaradaasina waxaa ogsoonaha waxaa loo diiday inay dhegaystaan rag aan iyaga ahayn. Anigana waxaan hubaa in dhalinyaradaasi haddii la helo waddo lagu gaarsiinayo oo ama lagu wacyigeli karo in oo janis loo helo in guddigaasi dhalinyaradaasi ay la doodaan in mabda'a lagu dagaalgelinayo oo ah in shareecada kor loo qaadayo iyo waxa madaxdooda ee ku socota ay yihiin kaafiya kala dheeri. Qodobka labaad aan isleeyahay nimankaas waxa loogu bedeli karo waxay ku xidhan tahay habka uu Farmaajo u wajahaa arrimaha ammaanka. Haddii uu wax ka qabto dhibaatooyinka dalka ka jira oo la joojiyo dulmiga iyo xabsiyada cadaabta ka jirto oo la xiro dhammaan xabsiyada sirta ah iyo xabsiyaha shisheeyaha ay ku leeyihiin dalka, iyo in la joojiyo, oo waa muhiim in la joojiyo, uu joojiyo dadka la iska raafayo, dhalinyarada la iska raafayo, masaakiinta ay xabsiyada in la geliyo lagu gorgortamo kadibna la kala gato, iyo in cafis loo fidiyo dhammaan ragga ururkaasi ka tirsan, iyo in dawladdu ay joojiso hanjabaada sida waan soo afjaraynaa iyo dalka waan ka sifeynaynaa iyo waan ka xoreynaynaa. Haddii arrimahaasi ay ku guulaysato, waxaan isleeyahay la imaatay istaraatiijiyada kaleto oo ah nin ragga waxaan isleeyahay walaalow waxa u dhaamo waa la waayey.
Rashiid Cabdi oo ka tirsan ururka ICG waxa uu soo dhoweynayaa talooyinka ka yimid Abu Ayaan, waxaana uu intaasi ku daray in madaxweynaha cusub uu horumar ka samayn karo inuu meesha ka saaro mid ka mida qodobada Al-Shabaab ay cuskadaan marka ay noqoto dagaalka ay ku jiraan oo ah ciidamada shisheeye. Waxa uu leeyahay Rashiid Cabdi, madaxweynaha cusub waxa uu dedejin karaa dhismaha ciidan qaran oo Soomaaliyeed.
Waa fikrad wanaagsan. Waxaan umalaynayaa sidaan kuu sheegay mar horeba, waxaa la rabaa dawladda in ay si wanaagsan uga baaraan degto arrintanayta maaragtay wadahadalka ah. Ta labaad waxaa weeye arrinta ku saabsan AMISOM iyo bixitaankeeda. Labadan sano ugu dambeysay waxaan umalaynayaa in xaaladda ay aada isu bedeshay. Mawqifka AMISOM waxaa weeye hadda in 2 sano gudaheed ay dawlad ay ka baxdo Soomaaliya. Wadamada Kenya oo kale iyo Ethiopia iyo Burundi waxay rabaan inay ka baxaan Soomaaliya. Marka waxaa la rabaa qorshaha NATO inuu noqdo maaragtay qorshe maaragtay si wanaagsan u habaysan, aynan habeen un aynan ka bixin Soomaaliya, maxaa yeelay taa dhib kale ay keenaysaa. Waxaa ii muuqataa hadda in heshiis wanaagsan la gaari karo, maxaa yeelay madaxweynaha cusub xiriir wanaagsan buu la leeyahay maaragtay militariga Soomaaliya iyo maaragtay hay'adaha amniga oo dhan buu xiriir wanaagsan la leeyahay. Marka haddii kalsooni la siiyo, haddii taageero la siiyo, waxaan filayaa in maaragtay uu ku guuleysan karo in maaragtay uu dib habeyn wanaagsan uu ku sameeyo hay'adaha NATO, amniga iyo militariga, inuu meel wanaagsan gaarsiin karo labadan sano gudahood.
Madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu dhowaan si faahfaahsan uga hadlo siyaasaddiisa amniga iyo tan guud ee uu ku maamulayo waddanka kadib marka uu xilka si rasmi ah ula wareego.